آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. واقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 96aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo ka mida Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku egyahay insha Allahu tacaala aayadda 29 oo isla Suuratu Yuusuf. Qaala tacaala: laqad kaana, wallaahi waxa xaqiiq ahaan waxaa ku sugnaaday, fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisa waxaa ku sugan, iyo wa ikhwatihi walaalihii, aayaatun baa ugu sugan, lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya. Id qaala, ay wadkur u sheeg Nebi Allow, id waqti qaala uu yidhi, qaaluu ay yidhaahdeen, macnaha ikhwadii baa yidhi, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii ayaa axabbu loo kalgacayl badan yahay ilaa abiina aabbaheen minaa innaga, wa naxnu annaguna cusbatun baa nahay koox iyo jameeco, inna abaana marka aabbaheen la fii dalaalin buu ku sugan yahay baadinimo mubiinin markaa iska cad. Darsigeennu wuxuu ku xidhan yahay darsigii hore oo asbuucii hore nagu soo dambeeyey. Qisatu Yuusuf calayhi salaam ayaynu soo bilownay. Ru'yadii uu arkay ee aabbihii uu sheegay Yacquub calayhi salaam inuu yidhi war ru'yada qarso, cidna haysaga sheegin, waa intaasoo dadku iyo walaalaha marka ay ku dhaqnaane, iyo hadalladii u jeediyey oo ahaa Ilaahay inuu ku dooran doono, uu bari doono ta'wiilu alaxaadiid, riyooyinka iyo kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey samaawiga fasirkooda inuu bari doono. Ma ujeedaa? Ilaahayna subxaana wa tacaala nimcadiisa uu dhammaystirayo isaga oo Ibraahiima, sidoo kaleeto Yacquub iyo labadiisii waalido Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaam. Halkaasaa inagu soo joogay darsigeennii hore. Alle marka wuxuu leeyahay: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Yuusuf iyo walaalihiis qisada ay macnaha qusaysa, dadkii wax weydiinaya aayad ay ku cibro qaataan baa ugu sugan. Oo bacdulmufasiriin lisaa'iliin markii la sheegayo waxay soo guuriyaan suuraddu inay sabab lahayd bay soo guuriyaan bacdulmufasiriin, oo ay leeyihiin kufaaru Makas, aayaddu sida raajixa waa Maki, akthar muslimiin say ku tagsan yihin waa saas waay. Kufaaru Maka ayaa nebiga su-aal weydiiyey oo waxay leeyihiin, ku yidhaahdeen, haddaad nebi tahay, nebi la imtixaamay oo imtixaamo dhowra maray, Oo qisadiisu ay caan tahay noo sheeg. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacaala suuraddan, ilaa qisaduna way dhammaystiran tahay, Qur-aankana meel labaad kuma soo aroorin, halkan una mooyaane, ayaa marka Ilahay kusoo dejiyey. Marka aayad baa ugu sugan kuwaa saa'iliinta. Haddaynu qowlkaa qabanno ay sheegeen mufasiriinta oo sababta ah, saa'iliinta la sheegaya waa kuwii nebiga ka dalbaday qiso nebi leeyahay oo maaragtay dhammaystiran oo imtixaan maray, Ilaahay ka guliyay, kadibna markii dambe boqor noqday. Saasay weliba weydiiyeen, kadibna markii dambe boqor noqday noo sheeg. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam taas waaye. Marka lisaa'iliinta waxay noqonayeen marka kufaaru Maka oo markaa nebiga sidaas su-aasha u weydiiyey. Nebi Allow xus baa leeyahay markii Yuusuf walaalihii ay ku yidhaahdeen, ay yidhaahdeen aabbaheen Yuusuf iyo walaalkiis buu inaga jecel yahay. Saynu soo sheegnay marar badan, Yacquub calayhi salaam 12 wiil buu dhalay. Labo isku bah bay ahaayeen, 10na isku bah bay ahaayeen. 10ka isku bahdaha iyagaa waaweyn, bahda weyn bay ahaayeen. Labada isku bahdana waa Yuusuf iyo walaalkii Benyaamiin, labadaasna bahda yar ayay ahaayeen. Marka imaam Yuusuf calayhi salaam, sida ka muuqata hadalka Yuusuf walaalihii, kalgacayl gaara oo u hayay ayaa jirtay Yuusuf iyo walaalkii. Weliba way noo soo socotaa Yuusuf inuu aad u jeclaa, darsiga nacaawi ku jirtaa, oo maqnaanshiyaha uu ka maqan yahayba inay dhibi jirtayba, oo Yuusuf uu aad u sii jeclaa, darsiga nacaawi ku jirtaa. Marka waxay yidhaahdeen, warniyo aabbaheen labadaa wiil buu inaga jecel yahay, oo macnaha jacayl inaga uusan jeclayn ayuu jecel yahay. Laba arrimoodba marka aabbaheen waa khaldan yahay. Aabbaheen ma ujeedaa xagga tasarufka iyo maamulka, dalaalkay u jeedaan, dalaalka inuu diin ka maqan yahay, nebi Ilaahi buu ahaabaa, ee xagga tasarufka iyo maamulka uu ina maamulayo ayuu aabbaheen ku khaldan yahay. Maxaa yeelay laba arrimoodba waa jirtaa. Waa marka koowaade, inagu waxaynu nahay dadkii waaweynaa, tiradii waa badannaho, 10 baynu nahay. Xaggii ciidankana innagaa ciidamina oo xoola raaci hadday tahay, reer baadiy ahaayeen. Weliba Yacquub calayhi salaam geelley buu ahaan jiray, geelu aad u jeclaa, reer dad xoolo dhaqasaa bay ahaayeen. Marka innaga xaggii ciidanka innagaa waaweyn oo ciidamina, aabbaheen marka inagana jeclaado maadaama aynu ciidaminana bahay. Labo, xaggii tirada innagaa badan oo nimankani waa labo, innaguna 10 baynu nahay. Haddee 2 iyo 10 keebaa mudan in la jeclaado? Kuwa badan soo maaha? Marka xaggana waa ku khaldan yahay. Ina abaana la fii dalal, marka saasay ujeedaan. Wallaahi laqad kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, ay fii qisati Yuusufa, Yuusuf qisadiisii iyo wa ikhwatihi walaalihii, aayaatun baa ugu sugan lisaa'iliina kuwa wax weydiinaya. Id waqti bay ugu sugan tahay, macnaa waxa weeyaan aayaddu ama udkur u sheeg inuu soo qadarno, ficil usoo qadarno waa yahay. Wadkur sheeg id waqti qaaluu ay yidhaahdeen Yuusuf walaalihii, la Yuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii Banyaamiin ayaa axabu la kalgacayl badanya ilaa abiina aabaheen mina inaga xaggeenna, wa naxnu anaguna cusbatun baa nahay, koox iyo jamaaco. Ina abaana marka aabbaheen la fii dalaalin buu ku sugan yahay, dalaalka oo mubiinan iska cad. Dalaalkaana ay ujeedaan waa maxay? Waa xaggii tasarufka iyo maamulka inuu maamulayo ayuu aabaheen ku khaldan yahay. Waayahay, marka way tashadeen. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ku tuura ardan dhul bannaan ku tuura. Waayahay, yakhlu markaa wuu bannaanaanayaa lakum idinka wajhu abiikum aabbihiin wejigiisa idin bannaanaanaya, wa takuunuu markaa waxaad ahaanaysaan min bacdihi ay min bacdi qatli Yuusuf, Yuusuf dilkiisa bacdigeed, waa yahay, qowman qolo oo saalixiina markaasuu suban. Qaala wuxuu yidhi marka qaa'ilun mid odhanaya oo minhum iyaga ka mid ah, laa taqtuluu ha dilinina Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, ee wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi ceel mugdiya guntii ku tuura. Yaltaqidhu markaa waxaa helaysa bacdu sayaarati socotada qaybteed ayay helaysa iyo safartee, in kuntum haddiiba aad tihiin faaciliina kuwa wax samaynayaho Yuusuf wax ku samaynaya haddii aad tihiin, warsaa yeela. Waaye haddii ay arkeen oo ay soo jeediyeen war Yuusuf iyo walaalkiis baa aabbaheen ina ka jecel yahay, waa shireen, go'aan bayna markaa qaateen. Waa yahay, go'aankii marka hore waxay ku qaateen laba tala midun yeela: Yuusuf ha la dilo ama maye dhul bahgooye ah oo cidla ah oo fog ha la geeyo, waa wiil yar.
Oo uusan ka iman karin dugaagga iyo bahallada iyo marka ama gaajiya haraad ha u baktiyo ama dugaagga iyo bahallada ha iska cuneen. Intaas labadaa mid yeela. Kadib marka waa maxay? Dee wiilkii uu jeclaayee odaga aabbaheena indhihiisa uu ku kuulan jiray meesha uu ka baxayaa. Marka maxaa inoo bannaanaanaya? Inaanu inagu odagii marka ina jeclaadaho, inagu odagii aynu hor fadhiisanno. Yakhlu lakum wajhu abiikum, saas u jeeda. Macnaha aabbe wejigiisi baa inoo bannaanaanaya wiilkii maadaama meesha uu ka baxay. Waayahay, taa sameeya. Waayahay, haddaynu dillo dembi soo ka dhalan mayo, maxaa la isku maaweeliyey? Watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin. Daa'iman wa abadan waa shaydaanka iyo diilada iyo beenta uu dadka u dhiso. Macaasidan macna ma leh, hadhow baa toobad keeni doontaaye iska samee. Shaydaan iyo ibliis baa u laqimay wiilka dila oo meel fogeeya, kadib hadhowdiin baa iska toobad keenaysaanoo dad fiicfiican baad noqon doontaan. Su'aal horta kow, toobadda Ilaahay baa is haysta inuu ku waafajin doono iyo inuusan ku waafajin doono, ma ogtahay? Shaydaanku muxuu ku odhan doonaa? Waa toobadkeenku waa raxmad Allah waasic, naxariis Ilahay waa waasic, iska samee. Ha, marka toobaddu waa waafajin, in lagu waafajiya horta ku xidhan tahay. Marka Ilaahay inuu ku waafajinayo iyo in kaleeto garantiis ma haysataa? Jawaabtu waa maya. Haddii xataa lagu waafajiyo in lagaa aqbalayo iyo in kale ma haysataa garantiis? Jawaabtu waa maya. Marka ibliis macaasiduu kuu qurxinayaa isagoo ku odhanaya waa toobad keenaysa, waxaase macno ma leh, iska samee, laakiin qalbigaaga ku soo dhici mayso war toobadda ma waafaqaysaa. Bile tan kale geerida maadaa ogooraa dhimanayso, bile adoo aan toobad keenin oo ficilkii ku dhici jiraba xumaanta ku dhimata, intaas oo khatarba way ka sugaysaa. Ficilkii adoo dhexda gacanta ku jira dhimataya, toobadda inaan lagu waafajin, haddii lagu waafajin inaan laga aqbalin, intaas oo khatarood baa toobadkeenka ka sokeeya. Maca daalika ibliis muxuu kuu qurxinayaa? Iska samee, waa toobad keenaysaa. Amaa nuqaadkan kaleeto maskaxdaada inuu ku soo dhacdo oo macnaha aad garato oo macnaha lagu xasuusiyo may. Ibliisku marka waxa weeyaan marka saas ugu qurxiyey, war nimayo niman fiican baad noqon doontaane ninka ka takhallusa intaan wey war. Intaa markay gaareen mid iyagii ka mid ah ayaa tala soo jeediyey. Xoogaa taraxum iyo naxariis baa u gashay Yuusuf, maadaama uu walaalkii yahayoo aabbihii dhalay. War wuxuu yidhi ninka ka daaya, ilaa labada talo oo la soo jeediyo hore labadaba Yuusuf waa dhimanaya, midna waa dila, midna waa dhul bahgooye oo fogoo biyo iyo baatoonna aan lahayn oo uusan ka soo noqon karin, geeya. Labadaba waa dhimasho say u eg tahay macnaha, soo maaha? Marka wuxuu yidhi niyo ka daaya ninka, ha dilanina, ceelashaas safartu ay ka dhaansato oo biyaha ay ka dhaansadaan gunta u dhiga. Macnaa waa ceel dabqan aan biyo laq ahayn, biyo soo maxdo oo wadaanta la darsado ceelan leh markaa weeyaan. Khayaabat ljubbi, hayb horta maqnaantaa la yidhahdaa, jubbigana lugadda carabiga goyntaa la yidhahdaa. Marka ceelka khayaabatljubbi maxaa loogu magacaabaya? Waxaa loogu magacaabayaa horta jubbi waa goyno, ceelka dhulkii baa la gooyey soo maha? Marka la qodahayo dhulkii in ka mida baa la jaraya. Khayaabana waxaa loogu magacaabayaa guntiisu wuu fogtahay, waxa ku jira la arki maayo, waa maqan yahay. Marka khayaabatljubbi ceelka saasaa lagu magacaabaya, wax maqan oo la gooyey, macnuu luuq ahaan haddii kelmadaha Soomaalihaan lagu cabiro saasuu noqonaya, laakiin ceel baa loo jeedaa. Marka ceelka dheer oo guntiisa hoose aan la arkayn halkaa dhiga niman yahu. Yaltaqitu bacdu sayaara, safarta ceelka ka soo dhaansanaysa oo maadaama jidkii uu ku yaallo safartu ay maraysay ayaa markaa helaysa. Meesha markaa la joogaa waa Shaam. Ay Yuusuf iyo markaa iyo maaragtay waxaan jeedaa haa meesha la joogo sax weeye, waa Shaam waaye. Marka safar ka timi Shaam, ka soo baxday Shaam dhexdeeda oo Masar u socota ayaa meeshii soo mari doonta oo heli doonta, waa arki doona insha Allahu tacaala. Marka waxay yidhahdeen saas aan samayno, haddaatin kuwa wax samaynaya sidaasaa sax oo fiicane. Qaal waaye uqtuluu dila Yuusufu, nabiyillaahi Yuusufa, nabiyillaahi Yuusuf dila, aw idraxuuhu ku tuura, ardan dhul ku tuura, waaye yakhlu markaa wuu bannaanaanayaa, lakum idinka waxaa idiin bannaanaanaya wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisa ayaa idiin bannaanaanaya, macnaa aabbihiin wejigiisa idiin bannaanaya. Watakuunu waxaadna ahaanaysaan min bacdihi, ay min bacdi qatli Yuusuf, Yuusuf markaad dishaan ka gadaal, qowman qolaa noqon doontaan, qolada oo saalixiina suusuuban.
Qaala markaa waxaa yidhi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum 10kii ka mid ah Yuusuf walaalihiis ahaa, laa taqtuluu ha dilinina Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf ha dilinina, ee wa alquuhu ku tuura fii ghayaabati aljubbi, ceel guntii, macnaa aan la arkaynoo, macnaa cidna ee waxa ku jira aan la arkayn ku tuura. Yaltaqidhu markaa waxaa helaysa bacdu sayaarati, safarta iyo socotada qaybteed, in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa Yuusuf wax ku samaynaya, warniyu sidaa sameeya. Waayahay, go'aankii saasaa marka hoosta laga xariiqay oo la isla gaaray. Maxaa la sameeyey kadib? Marka odagii baa loo tegaya. Qaaluu marka waxay yidhahdeen, yaa abaana aabow, maa laka maxaa kuu sugnaadayo laa ta'mannaa aadan noogu aaminaynin calaa Yuusufa Yuusuf, waina annagu lahu Yuusuf la naasixuuna kuwa u khayr miiraya oo hagaajinaya ayaanu nahaye. Arsal dir hu oo Yuusuf ah macanaa la jirkeenna hadan berritoole, yartac ha mira gurtee oo wayalcab ha soo cayaaree, waa yahay maceenna, waina annagu lahu Yuusuf laxaafiduuna kuwa ilaalinaya oo xifdinaya ayaanu nahay. Waa yahay, go'aankii haddii la soo gaaray oo lagu gebagabeeyey Yuusuf in ceel la dhigo salkiis, aabbihii baa marka loo yimi Yacquubha calayhi salaam. Marka khudbad baa loo soo jeediyey. Waa yahay, waxay yidhahdeen, war aabbow, horta maxaa dhacayo wiilka Yuusuf aad noogu aaminay la'dahay? Haa, waa yahay, waxaa la muujiyey markaa naseexo oo waxay annagu u naseexanayna wiilka, waa u khayr miirana, wax kasta oo shar iyo xumaan ah waa ka ilaalinayna, waa walaalkayo, marka aabba nagu aamin. Cilooyinna waa la sheegay. Waa yahay, kow haddaad nagu darto horta waa soo miro guranaya, oo nin dad reer baadiye ah oo baadiye degan ee de waad arka carruurtu markay baadiyahay degan yihiin xoolaha ay raacaan dhirta midhaha leh, hohobta iyo maaragtay nafaruurta iyo murcanyada iyo maaragtay gomoshaha iyo waxaa way ku yaacaan. Marka aabe dee dhirtaas baadiyaha ku taalla maaragtay ayaanu wiilkuna la soo miro guranaya. Cilladda labaad, gurigu inuu iska jooga maayo, waa cayaaraya, waa cayaarayna, wiilku soo cayaar baranaya. Nin guriga iska jooga muxuu yahay? Cayaarta nin adag soo noqdayo maogtaa nala cayaaree, cayaartuu soo baranaya. Iyana waa mid labaad. Mid saddexaad, aad baan u ilaalinaynaa, haba yaraatee wax dhibii gaari maayaan, wa innaa lahu laxaafiduun, il gaaraanu ku fiirinaynaa wey si aan u ilaalino inaan dhibi gaarin. Naseexada iyo warkaas maaragtay cajiibkaa ayaa odagii loo soo jeediyey aabbahood ahaa nabiyullaahi Yacquub si Yuusuf loogala hoos baxo, waayahay go'aankiina lagu fuliyo. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa abaana aabbow, maa laka maxaa kuu sugnaaday laa ta'mannaa aadan nagu aaminaynin calaa Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf, waina annagu lahu Yuusuf la naasixuuna kuwa u khayr miiraya baanu nahaye. Arsal dir hu oo Yuusuf ah macanaa la jirkeenna dirqadan berritoole, yartac wuu soo miro guranayaa, wayalcab wuu cayaarayaa, waina annaguna lahu liyuusuf laxaafiduuna kuwa ilaalinaya oo dhib oo dhan ka ilaalinaya ayaanu nahaye. Waayahay, aabe marka odayga Yacquubaha waa jawaabay nabiyullahi Yacquub alayh salaam. Qaala wuxuu yidhi, innii aniga layaxsununii waxa imru gelinaya an tadhabuu inaad la tagtaan bihi isaga, wa akhaafu waxaan baqayaa, waxaan ka baqayaa an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yay, walxaal antum idinkuna canhu xaggiisa khaafiluuna aad moog tihiinoo aydinaan war u hayn. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, lain akalahu haddii uu cuno addi'bu yaygii iyo bahalkii, walxaal naxnu annaguna cusbatun anay jamaaco iyo koox, ina annagu idan markaa uu bahalku cunayo Yuusuf la khaasiruuna kuwa khasaaray baanu nahay. Waayahay, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam markii ay hadalka isku toosan oo maaragtay cajiibka u soo jeediyeen si ay marka Yuusuf calayhi salaam ay gacanta ugu dhigaan, wuxuu u soo jeediyey isaguna kalaam. Wuxuu yidhi, horta nimaya ogaada, waa meeshaynu sheegaynayo inuu aad u jeclaa si gaara Yuusuf. Layaxsununii an tadhabuu bihi, horta inaad iga kaxaysataan murug bay gelinaysaa, maxaa yeelay Yuusuf inaan arko oo indhahayga ay ku dhacaan had iyo goor saasaan jeclahay. Inaadba igala tagtaan oo indhahayga uu ku maqnaa ka maqnaado Yuusuf, layaxsununii, horta arrinkaasi murug bay igelinaysaa. Waa nuqdo. Nuqdo labaad, niyo waxaan ka baqayaa inuu bahal cuno, maxaa yeelay dhulkeennu ku noolay waa maxay? Waa baadiye, waxay leedahay subaac iyo bahal dadqaada oo dadka cunay leedahay. Marka bahalkaa di'biga yeyda la yidhahdee dadka cunaana inuu cuno waa ka baqayaa. Idinkoo markaa weliba waa maxay intaad idinku iska dee Cayaartaan oo iska hilmaantaan, ilaa waa ninkaa yaroo idinka yaroo idinka haro oo kaleeto iyo idinku aanba ogeyn oo waru haynin inuu bahalkaas idinka hoos qaado saa cuno ayaan ka baqaya. Waayahay, labadii su'aalood ee uu soo jeediyey, midii hore oo ahaa liyaxsununii an tadhabuu bihi kama jawaabinay, maxaa yeelay waxay wax ka qaban karaan maaha. Tii kale ka jawaabeen oo ahayd inuu bahal cuno ayaan ka baqayaa bay ka jawaabeen, oo waxay yidhaahdeen haddii uu wiilka Yuusufa uu bahal cuno, wa naxnu cusba, annaguna jamaaco xoog u saaxiiba aanu nahay, aabe markaa dayraan baanahay, dayro kuwa khasaaray oo aan macno lahayn oo eberah maaragtay baanu nahay, see u cuni karaa annagoo 10 ninoo xoog xoogsadaya wiilka yaroo maaragtay walaalka yaana aanu ilaalinayno? Horey maxay usoo yidhahdeen? La naasixuun, la xaafiduun, war bay soo sheegeen hore. Marka see u dhici kartaa marka wiilkaa yaroo walaalka yaa annagoo niman kooxa tobanoo xoog xoogsaday inuu bahal naga hoos qaado, see u dhici kartaa? Odaygii macnaha kalsooni baa la gelinaya, laakiin tii ahayd inuu indhahayga ka maqan yahay way dhibaysaa kama jawaabini, maxaa yeelay jawaab uma hayaan, taas jawaab uma hayaan. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, innii aniga layaxsununii waxaa i murug gelinaysa an tadhabuu inaad igala tagtaan bihi Yuusuf oo indhahayga uu ka maqan yahay. Wa akhaafu waxaan ka baqayaa oo kale an ya'kulahu inuu cuno addi'bu yeygii iyo bahalkii duurjoogga ahaa, walxaal antum idinkuna canhu Yuusuf xaggiisa haafiluuna aad moogtihiinoo aydna waru hayn. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lain akalahu haddii uu cuno addi'bu bahalkii yeyga ahaa, walxaal naxnu annaguna cusbatun aanu nahay jamaaco iyo koox xoog u saaxiiba, ina anagu idan markaa uu yeyda cunayso ninka Yuusufhaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baanu nahayoo ma ujeedaa dayro ah ayaanu markaa noqonaynaa weeyaan. Falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghaybati aljub. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi Yuusuf oo waajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu waa yahay inay ka yeelaan fii ghayaabati aljubbi ceel dheer gunti ay ka yeelaan, wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilayhi ay ilaa Yuusuf latunabbi'annahum waad u warramaysaa biamrihim taladooda haadaa ee kan ah, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn. Waayahay, markii ay la tageen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayna go'aansadeen taladoodii ahayd inay ceel dhigaan, ayna sidii ay sameeyeenoo ficilkii ay fulin rabaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Nabiyullaahi Yuusuf. Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hada wahum laa yashcuruun. Ayadoo daliil marka waxay u tahay ambiyada qaybtood in loo waxyoonayo iyagoo aan qaan gaarinba. Ila Nabiyullahi Yuusuf waa maxay? Waa yaraa, wiil yar buu ahaa, koray buu ahaa, maujeeda aan qaan gaarin weli. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyagoo xataa yaryar u waxyoon jiro ilaalin jiray ay marka aayaddu ay daliil u tahay. Oo wayna soo socotaa qisada dee aakhirkeeda marka iyagoo ay baahan ay u yimaadaan oo duruuf u sheegaan inuu marka isu sheegi doono, inuu isu sheegi doono wayna soo socotaa insha Allahu tacaala. Marka ay ku yaabi doonaan way oran doonaan war Yuusuf baa tay adigu ninkaanu iyagu maxay aaminsan yihiin Yuusuf dhimay, ile meeshay dhigeen bay garanayaan, ama hadduu xataa nool yahay la heli maayo, dadka iyo meelahaas la iskala teg. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi Yuusuf oo waajmacuu ay go'aansadeen, waayahay jamaaca iyo ajmaca waa inagii soo kala sheegnay farqiga u dhexeeya suuratu Yuunus markaan soo maraynay. Waayo wa ajmacuu ay go'aansadeen arrinkoodii wa an yajcaluuhu inay yeelaan ahaa fii ghayaabati aljubbi ceel gunti inay dhigaan. Wa awxaynaa waana waxyoonnay ilayhi ilaa Yuusuf latunabbi'annahum u warrami doonte oo u warrami doontee biamrihim arrinkooda haada kana, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna ayan garanayno dareensanayno arrinka ayba iska iloobeen, adigana ay ku haystaan inaad waa hore dhimatay macnaa weeyaan. Wa jaa-uu waxay u yimaadeen abaahum aabahood cishaa'an xilligii cishaha yabkuuna xaalayan kuwa oynaya. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen yaa abaana aabow ina anagu dahabnaa waanu tagnay nastabiqu annagoo tartabayna wa taraknaa waanu ka tagnay Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf cinda mataacina alaabteenna agteedii, fa akalahu markaa waxaa cunay addi'bu bahalkii baa cunay yayga ahaa, wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin mid rumaysanaya lana annaga walow kunnaa xataa haddii aanu nahay saadiqiina kuwa run sheegaya. Waayahay, wa jaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi qamiiskiisii Bidamin bay ula yimaadeen ee dhiigga oo kadibin, ay daa kadibin, been u saaxiiba. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: bal sawarad, way qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafafyaalkeennu, amrun, arrin bay idin qurxisay. Fa sabrun, ay fa amrii, marka aniga amarkaygu, sabrun waa sabir, sabirka oo jamiilun wanaagsan. Wallaahu ilaahayna almustacaanu waa midka loo kaalmaysto calaa maa tasifuun, waxa aad sheegaysaan oo sifayseen Ilahay baan u kaalmaysanaya. Waayahay, haddii ficilkii la fuliyey oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ceelkii gunta loo dhigay, waxaa la yidhi marka dee xilligii aynu tegi jirray iyo gurigii iyo qaabkii wax inuu bedela loo baahan yahay si war kale inooga rumaysto. Saddex arrin baa la sameeyey. Waayahay, waxaa la sameeyey horta xilligii la iman jiray guriga, ila xoolaha markii maalintii la daaqgeeyo, markii gabalku gaabto xataa waa guriga waa loo soo muujiya, meesha u muuqdaa lagu meyracaa, mayrac baa la yidhahdaa. Kobta guriga u dhow ayaa la meyracaayo, xoolii waa kuwaas dadka guriga jooga waa arkayaan, iyagoo lama imanaya. Waxaa la yimi cishihii xilligeedii. Marka waa maxay? Waa in xaafaddii laga dareemaa wuxuunanay jiraan, maxaa talo maanta ku dhacay, waa in la yidhaahdaa arigii iyo xoolihii iyo macnaa carruurtii maxaa ku dhacay. Horta xilligii la iman jiray xilli aan ahayn ayaa la yimi si dareen xaafaddii loo geliyo oo la yidhaha wareer dadkii iyo xoolihii maye. Kow, labo, waa la isu soo boohiyey oohin. Markii guriga la soo geliyey ayaa oohin. Nabiyullaahi Yacquubna calayhi salaam wax uu maqlo wuu indhalaaba soo mahayn, codkooda ugu horreeyey oohintoodii. Haa, boohin iyo baroor baa laga wareegay. Waa nuqdo labaad. Waa yahay. Nuqdo saddexaad, khamiiskiisii iyo shaatiguu gashanaa wuxuu ahaaba intii laga siibay ayaa arigii ay la joogeen neef la gowracay oo dhiiggii la marmariyey. Haa, saddexdaas khidadood ayay soo deg Nabiyullaahi Yacquubna calayhi salaam marka ay u sheegeen. Marka markay yimaadeenna odaygii bay la hadleen: aabe, maanta waxaa dhacay, waxaanu tartan baanu gallay, ciyaar, ila waa tii lasoo yiri waa ciyaari doonaa. Markaanu tartamayno cayaaraynana, alaabtayadii Yuusuf maadaama uu noogu yaraa oo isagu tartanka uusan geli karin, waxaan kun alaabta noohay, kabaha iyo dharkan kor laga xirto iyo maaragtay go'yaashii wixii la midka ahaa, Yuusuf alaabta noo hayo, noo ilaali, nana tartan baanu gelaynayo. Tartankii intaanu gallayoo maqnayn ee ayaa wiilkii yeygii qaatay oo cunay. Xataa ogow, ha warkii aabe odagu sheegay lama bedelinba xataa. Haa, di'bigii inuu cunayo kii laftigiisii baa la sheegay. Waaye, markaasaa maxaa lagu sii daray? Haddee wax kastaanu kuu sheegano rumaysan mayso. Wamaa anta bimu'minin walow kunaa saadiqiin. Xataa haddaanu run sheegayno, bal xoogaa odagu inuu ma run isaga qaato ba hadalka maaragtay saas loogu adkaynaya, loogu daraya. Saas iyo khudbaddaas ayaa odaygii markaa loo jeediyey. Marka wuu jawaabay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wuxuu yidhi: niman yahow, naftiinna wax idin qurxisay. Haa, nebi Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Haa, shaydaan iyo naf inay la socotana kuwan waa dareemaya. Waa yahay, sawara lakum anfusukum buu yidhi, amran, arrin iyo talo baa naftiinnu idiin qurxisay. Marka aniga haddii sidaas ay dhacday oo warka aad sheegaysana xataa uu jiraba, aniga talada marka maxay tahay? Sabrun jamiil, wax kale malaanay. Sabir wanaagsan. Awalba Ilaahay baa i siiyey, haddana haddii warka aad sheegaysaan ba run aan ka soo qaado, Ilaah baan uga samrayaa weeyaan. Waxa aad sheegaysaanna cidda loo kaalmaystaa waa Allah. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Warkan aad sheegaysaan anigu yaan u kaalmaysanaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Inuu dhab yahay, inuusan dhab ahayn iyo waxay tahaba, cidda anigoo aan ku tiirsanayo oo warkiina aan u kaalmo weydiisanaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogow, aayaddu waa caqiido, waa tawxiid. Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub calayhi salaam aabbahay iyo awowahay baan u kaalmaysanayaa iyo awliyada ma odhan. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala buu isku xidhaya, meel ka sokaysa maya. Warkaasuu jeediyey. Waayahay, wa jaa-uu, way yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an ay waqta cishaa'in, cishaha xilligiisii, yabkuuna xaale yihiin kuwa markaa oynaya, iyagoo markaa barooranaya ayay yimaad, way iska oyhinayaan oo ohin beenbeenada. Qaaluu markaa waxay yidhahen: yaa abaana, aabbow, inna anagu dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, annagoo tartamayna, Wa taraknaa, waanu ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacina, alaabteenna agteeda. Fa akalahu, markaa waxaa cunay, addi'bu, bahalkii yaygahabaa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin ku rumaysanaya, lanaa, annagana rumaysanaya, walow kunnaa, xataa haddii aanu nahay, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, ay qamiisi Yuusuf, bidamin bay kula yimaadeen dhiig, dhiigga oo kadibin, ay daa kadibin, been u saaxiiba, aan waxba ka jirin. Waayahay. Qaala, markaa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: bal sawalat, way qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, nafafyaalkiinnu, amran, arrin iyo talo aad gaarteen bay idiin qurxisay. Fa sabrun, aniga marka fa amri wuu dareensiinayaa wiilkii inuusan yay cunay, waxay sheegay inay been tahay. Haa, sawalad lakum anfusukum amran, inaysan warku dhab ahayn ay sheegayaan buu dareensiinaya Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waayahay. Fa sabrun, ay aniga marka sabrun waa mubtada, cafwan, waa khabar, mubtadi baa ka xadfan. Fa sabrun, ay fa amrii, marka aniga arrinkaygu, sabrun, sabri weeye, sabrika oo jamiilun wanaagsan. Jamiil sabrka nacti ka tahay, jamiilun wanaagsan. Wallaahu, ilaahayna, almustacaanu, waa midka loo kaalmaysto, calaa maa tasifuun, waxa aad sifayseen ood sheegaysaan cidda loo kaalmaystaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Wajaa'ad, markaa waxaa timi, sayaaratun, socoto, safar baa timi. Fa arsaluu, markaa waxay direen, waaridahum, koodii u aroorayey, koodii u biyo dhaaminayey. Fa adlaa, markaa wuu laadlaadiyey, dalwahu, wadaantiisii. Qaala, markaa wuxuu yidhi: yaa bushraay, bishaaradaydee, haadaakani ghulaamun, waa wiil. Wa asaruuhu, waa yahay, way qarsadeen, bidaacatan, xaal uu markaa waa yahay badeeca yahay. Wa asaruuhu, way qarsadeen, bidaacatan, xaaluu badeecad yahay wiilkii. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, mid yaqaano weeyaan, bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayeen. Washarow, way iibsadeen, hu oo Yuusufa, bihamanin, lacag, lacagta oo baksin, jaban, waayo daraahimo ay ku iibsadeen, macduudatin la tiriyo, daraahimta oo macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi, ay fii Yuusufna, min azaahidiina, kuwa ka taga oo ka saahida oo markiiba isdhaafsinaya. Waayahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam haddii ceelkii lagu riday, walaalihiisna ay ka tageen, Nabiyullaahi Yacquubna khudbaddii ay u jeediyeen, isaguna Ilaahay uu tala saarsaday, safartii baa soo martay. Marka niman Shaam ka tegey oo Masar safar ah ayaa ceelkii soo maray. Ceelkuna ceelkaas safartu intay degto biyaha ay ka dhaansato ayuu ahaa. Hadday meeshii ceelkii ag degeen, ninkii biyo dhaamiyaha u ahaan lahaa bay u direen ceelkii, oo waxay yidhahdeen: biyo inoo soo dhaami. Ninku wadaantii bay ceelkii u riday. Yuusuf calayhi salaam oo meeshii dee ceelka guntiisii iska fadhiya oo yaabanba dee, wadaantii hadday u timi, dalaq, wadaantii buu galay. Haa, ninka wadaantii buu soo jeedo, muxuu aaminsan yahay isagu? Inay biyo soo waddo. Haa, wadaantii inay biyo soo waddo aaminsan yahay. Mise markuu ceelka gankiisii keenay, waaba wiil, wadaantii wiil baa ku jira. Haye, waa isaga markaa leh, yaa macnaha yaa bushraa haadaa ghulaam, alla bishaaradeeda maanta wiil baanba helayba, wiil baanba helay, meeshaan biyo ka filaayey maxaan ka helay? Wiil baan helay. Alle marka wuxuu leeyahay wa asaruuhu bidaaca. Wiilkii marka waa qarsadeen nimankii safarta ahaa, oo iyagoo mar ka baqaya dee dadkii deegaanka iyo meelaha inay iyagoo wiilkii doondoonaya ay u yimaadaan, badeecaddii ay wateen bayna ku darsadeen oo addoon bay ka dhigteen, macnaa inay addoon yahay bay ka dhigeen. Wa asaruuhu, way qarsadeen, bidaacatan xaalow yahay, oo badeecadda ay la safarka kula socdaan mid ka midoo wiil yaroo addoona inay iibsadaan ay rabaan ayay ka dhigteen. Ma ujeedaa? Ilahayna subxana wa taala, wallaahu caliimu bima yacmaluun, Ilaahay waxay samaynayaan hadda waa ogyahay. Halkaa markay maraysay, Alle wuxuu yidhi magaaladii markay u socdeen bay tageen oo Masar ah, way iibsadeen marka bithamanin baksin, daraahima, daraahim kooban bay ku iibsadeen. Mufasiriinta qaar waxay soo guurinayaan laba arrimoodba waa ay sameeyeen Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam nimankii safarta ahaa oo Yuusuf helay. Horta qiimo jaban waa ku iibiyeen oo daraahim laga cabiray. Mufasiriintu waxay leeyihiin wixii shayga fiican oo maarata qiimaha fiican jooga daraahim la tiriyo laguma iibin jirin. Daraahimtu waa dahabay garo.
Dahab miisaan la saaro oo culus oo badan baa shayga qiimaha leh lagu kala iibsan jiray. Marka iyagu Yuusuf maxay u arkayeen? Wax aan qiima ile bilaash bay ku heleen. Shayga haddaa bilaash ku hesho, inaad bilaash isku dhaafiso daa'iman abadan waa jeceshahay. Marka iyagu ma nin wuxuu waa bini aadame, miisaan noo saara dahab, daraahim gacan ku tirisa oo shayaasha yaryar oo maaragtay saabuunta oo kaleeto iyo mara yar oo dhara iyo wixii lamida la iskaga iibsado, aniga daraahimteeda na siiya, ilaa bilaash bay ku heleen. Kow, labo, wa kaanuu fiihi min azaahidiin, kuwa markiiba ka tago oo ka carara. Maxay ka baqayaan? In bal dadkii ee iska lahaa oo wiilkan dhalay iyagoo doondoonaya inay ku soo gaaraan, intay markaba kala tuurtaan, lacagtooda jeeb iska gashaan, iska baxaan. Labada arrimoodba Alle wuxuu leeyahay waa samey. Washarawhu inay ku iibsadeen, macnaha waa lacag baksiya oo maaragtay aad qiimo yar. Isla markaana markiiba waa ka tageen si aan loogu qabsano cid garanaysa iyo xataa inay helaan arkaan oo wiilkay ku qabsato iyagoo ka baqaya. Markiiba waa isdhaafiyeen, waa ka tageenoo shilimadoodiina jeebka iskaga riteen. Saasaa la ka cabiray. Wa jaa'ad waxaa timi sayaaratun socoto ama safar. Fa arsaluu markaa waxay direen waaridahum koodii aroorayey, macnaa koodii biyaha u soo dhaaminayey. Fa adlaa markaa wuxuu tuurtay oo ceelkii ku tuuray dalwahu wadaantiisii. Qaaluu markaa wuxuu yidhi, qaala markaa wuxuu yidhi: yaa bushraay, waay yaa bushraa, alla bishaaradeedee, haadaa kani ghulaaman waa wiil. Wa asaruuhu way qarsadeen wiilkii nimankii marka ee safarta ahaa, bidaacatan xaaluu ka mid yahay badeecadda ay wataan oo alaabtooda bay ku darsadeen. Wallaahu ilaahayna caliimun wuu og yahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan. Washarow way iibsadeen hu oo Yuusuf ah bithamanin. Maxaa loo iibsaday? Waa addoonnima garo, addoon isagoo ah baa la iibsaday. Washarow way iibsadeen hu oo Yuusuf ah bithamanin lacag, lacagta oo baksin jaban, daraahima bay ku iibsadeen ka bedel waaye, daraahimta oo macduudatin la tiriyo, wax koobana ayay ku iibsadeen. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi fii Yuusuf dhexdiisana min azahidina kuwa ka cararo ka taga, markiiba ka taga ayay ahaayeen si aan loogu qabsan. Wa qaala markaa wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday hu oo Yuusuf ah min Misra xaaluu ka mid ahaa reer Masar uu ka mid yahay, limra'atii wuxuu ku yidhi: akrimii hagaaji mathwaahu makaanu hoyaankiisa, dhaqaalihiisa iyo macnaha waxa uu wiilkan qaab dhaqankiisa hagaaji. Casaa an yanfacanaa wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, ow natakhidahu aanuba ka yeelanno waladan ilmo. Wakadalika sidaas sida aanu degaan u siinay Yuusuf ayaanu makannaa waxaanu u gacan gelinay la Yuusufa nabiyullaahi Yuusuf fil ardi dhulka dhexdiisa. Waayahay, saa maxaa loo yeelay? Walinucallimahu, linukrimahu, ficilkan linucallimahu ficilku ku cadfanaa ayaa xadfan. Waayahay, makanna saan ugu gacan gelinay liyuusufa fi lardi, marka linukrimahu saan u karaamaynaho, walinucallimahu aanun u baro min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka iyo wararka fasiritaankooda. Wallaahu ilaahayna haalibun waa midkii u adag calaa amrihi talada uu wato, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Nimankii ninkii ay ka iibsadeen, nimankii Yuusuf ceelka kala soo baxay, badeecaddii ay wateen hadday ku darsadeen, meeshay u socdeenna ay gaareen, waa iibiyeen. Waa yahay, ninkii marka laga iibiyey waa Casiis, ninkii ahaaye Casiisu Misr. Waa yahay, haweentii uu qabayba wuxuu ku yidhi: haweenay, wiilkan hagaaji, dhaqankiisa, noloshiisa, deegaankiisa, wiilkan hagaaji. Laba ciloodna waa sheegay. Casaa an yanfacana kow, horta inuu dheef iyo intaynu korino oo nin weynoo waxtara uu noqdo waa dhici kartaayo, markaa waxtar iyo wax dheef aynu ka hello. Labo, inaynuba wiil ka dhiganaa dhici kartaoo wiil una noqdo. Oo halkaa maxaa ka soo baxaysa? Inaysan carruur lahayn ayaa laga fahmaya. Casiis ninka ahaa boqortooyada ninka melig boqorka ninka ku xiga buu ahaa ninka Casiis iyo macnaha haweentiisu. Marka waxa weeyaan Zulaykha buu leeyahay baa la odhan jiray magaceeda, Imaam Qurdubi fi tafsiirihi bizay. Haweentiisa Zulaykha biza, qaarna Sulaykha siin waa la sheegay, lakin Zulaykha buu leeyahay Imaam Qurdubi raxmatullahi caleyh. Haweentaas macnaha iyo ninkeeda Casiisihi inaysan ma carruur lahayn ayaa markaa meesha ka muuqata weeye. Alle marka wuxuu yidhi sidaas aanu Yuusuf degaan Iyo meel uu ku noolaado u siinay ayaanu haddana Yuusuf waxaanu u gacangelinaynaa oo u gacangelinayba dhulka oo dee adduunkii markaa Masar iyo adduunka hareeraheeda iyo dhulkaasoo dhan sabab inuu badbaado xilligii abaartu ay dhacday, waxaas oo adduunka ku noolaa dad yaa sabab u noqday inay badbaadaan Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Marka Alle wuxuu leeyahay dhulka ayaan u gacan gelinay oo boqor buu adduunka ka noqday ilaa dee Shaam oo meesha uu ka yimi, oo Misr iyo Shaamna intay isu jiraan waa garan kartaa. Walaalihiisba halkaasay ka soo safri jireen oo safarta u soo aadi jireen Masar, raashinka ay ku noolaanayaan. Marka adduunkaas oo dhan oo dee dhulka dhul aad u weyna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam in ay badbaadaan. Waayahay, midda kale waxaanu baraynay, saas darteed waxaanu kaloo barnay ta'wiilu alaxaadiid, riyooyinka iyo fasiritaanka culumta diiniga iyo kutubta waxa ku qoran ayaanu baray weeyaan. Allah marka muxuu leeyahay? Wallaahu ghaalibun calaa amrihi, wixii Ilaahay uu wato wax ka adkaan karaa ma jiraan. Marka Nabiyullaahi Yuusuf yaa wata? Allah subxaanahu wa tacaala. Khatar kasta uu galo waa arki doonaayo, Ilaah baa ka fakinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa khatar kasta uu galo faraj u furaya. Waayahay, laakiin Alle wuxuu dadka badankoodu sidaa ma oga. Ilaahay arrinkiisa wax ka adkaan karaa iyo Ilaahay wixii uu wato alla wataa wari uma baahna, soo maqli jirin tii waaye. Wixii marka arrin ee Ilaahay uu wato wax ka qaalib noqon kara oo ka adkaan karaa haba yaraatee ma jirto. Waayo, wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibsaday, hu iibsaday Nebiyullaahi Yuusuf, min Misra xaal uu degaanka Masar ka mid yahay, limra'atii haweentiisii wuxuu ku yidhi: akrimii hagaaji, mathwaahu makaano hoygiisa. Makaano hoyga keliya maha, waa noloshiisa oo dhan. Haa, hagaaji macnaha weeyaan qaab dhaqankiisa, hadday cunto tahay, hadday degaan tahay, hadday macnaa korintiisa tahay, weli waa wiil yar markaas, kulli hagaaji macnaha weeye. Casaa an yanfacanaa, wuxuu mudan yahay inuuna anfaco, ow natakhidahu aanu ka yeelanno, waladan ilmo. Wakadalika sidaas aanu u dejinnay meel Nabiyullaahi Yuusuf ayaanu makannaa, sidoo kale waxaanu u gacangelinay la Yuusufa, Yuusuf waxaa loo gacangeliyey, fil ardi dhulka dhexdiisa weeyaan. Walinucallimahu, maxaa loogu gacangeliyey? Linukrimahu. Ficila kan walinucallimahu ficilkii wow cadafka uu ku cadfanaa ayaa markaa maqan oo xadfan weeyaan. Marka makanaa liyuusufa fi lardi, Yuusuf waxaanu u gacan gelinay dhulka u gacan gelinay, linukrimahu saanu u karaamayno, iyo walinucallimahu saanu u barno, min ta'wiili alaxaadiidi axaadiista iyo wararka fasiraadooda. Wallaahu Ilaahayna haalibun waa midka u adag oo aan looga adkaan calaa amrihi arrinka iyo talada uu wato, walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa isaga ah ma garanayaan. Walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wa cilmaa. Walamaa balaqa markuu gaaray Nabiyullaahi Yuusuf ashuddahu xooggiisii, ay kamaala quwatihi xooggiisa dhammaystirankiisii, aataynaahu waxaanu siinay xukman xukun baanu siinay, iyo wa cilman cilmi ayaanu siinay. Wakadalika marka sidaas sida loo abaalmariyay Yuusuf ayaanu najzi u abaalmarinaa almuxsiniina dadka samafalayaasha oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa bishaaraadkii iyo abaalguddadii uu siiyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, imtixaankii tirada badnaa ee uu maray markii dhammaantood uu ka gudbay, sabir iyo alla ka baqna uu markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku risaaqay oo uu kaga gudbay. Alle wuxuu leeyahay markuu gaaray ashuddahu ay kamaala quwatihi, macnaa mablaqu aw mabcath rusul, de'dii rususha iyo ambiyada lagu soo bixin jiray, culamadu waxay leeyihiin waa 40 sano. Macnaa qofku markuu 40 gaaro wuu rasi, macnaa dhallinyaronimadiina way ka baxday, shiikh iyo odayna ma noqono, waxa weeye qof jirkiisii taag daray maaha, macnaa qofku markaa waa dhammaystiran yahay. Marka markuu gaaray maaragtay quwatu kamaalihi uu kamaala quwatihi, kamaala quwatihi markii uu gaaray, Alle wuxuu waxaanu siinay xukun oo dee boqor buu noqday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sida inoo soo socota in isagu uu maamulo Masar oo dhan iyo markaas Wixii ku hareeraysnay inuu markaa isagu markaa ka noqday nebina uu noqday. Cilmiguna waa nebinimadii Alla siiyey. Adduunyo iyo diinba waa la isugu daray, macna wey diin iyo adduunyaba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa isugu daray. Marka Alle wuxuu yidhi arrinkaas ma isagu ku khaasimaya? Wakadalika, sidaa loo abaalmariyey Nebiyullaahi Yuusuf ayaa loo abaalmarinayaa cid kasta oo muxsina. Macnaa waa maxay? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam kaana muxsinan, wuxuu ahaa mid shaksi ah muxsin. Marka sidii uu sameeyey oo ixsaanka ah, cid kasta oo samaysa abaalka waa helaysa. Wax Nebiyullaahi Yuusuf ku gaara maaha. Ixsaan ila Allah wa ixsaan ila almakhluuqaat. Ixsaanku labadaas u kala kacaya: qofku Ilaahay inuu ixsaan sameeyo iyo makhluuqaadka inuu ixsaan sameeyo. Ilaahay sida loogu ixsaan sameynayo nabigaa fasiray, soo maaha? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka Ilahay waa sidaa: Ilahay inaad u caabudo sida adigu arkaya, haddii aadan arkay isagaa ku arkaya. Ixsaanka bini aadamkuna waa badlu nadaa wa kafu ladaa wasabru cala aladaa. Saddexda inaad la timaado, qofka waxaad ku dhaanto inaad tarto, u naxariisato, wax macnaha wax kasta oo qofka aad awood ahaan adigu aad kaga fiican tahay, markuu kuu baahan yahay ha goyn ee xidhiiri sii. Kaa waa maxay? Badlu nada wa kafu ladaa, adigu dhibtaada inaad ka haysato, af iyo adin inaadna cidna ku dhibin, iyo haddii bulshada dhibi kaaga timaado inaad adigu ku sabirto. Saddexda arrimoodna waa ixsaanka loo samaynayo makhluuqaadka. Marka Nabiyullaahi Yuusuf kaana min almuxsiniin, Ilaahayna ixsaan buu u sameeyey, makhluuqaadkiina muxuu u sameeyey? Ixsaan. Saa darteed marka ayaa xukun iyo cilmi la isugu daray. Marka cid kasta oo sidaa uu la yimi la timaada, Ilaahay subxaana wa tacala ixsaankaas abaalka Yuusuf la siiyey buu helaya wey. Walamaa balaqa, markuu gaaray, ashuddahu, xooggiisii, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukm baanu siinay, wa cilman, cilmi baanu siinay labadaba. Wakadalika, sidaas loo abaalmariyey Yuusuf ayaanu najsi u abaalmarinaa, najsi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, dadka samafalayaasha. Waraawadatu, waxaa dalabtay, waxaa damacday, hu oo Yuusuf ah, allatii tii huwa isagu fii beytihaa, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisay damacday. Waqallaqat, way xirxirtay, al abwaaba, albaabadii, oo waqaalad, waxay tidhi: hayta, kaalay, laka ay adalabu laka, dalabku aduu kuu sugnaadaye. Qaala, markaa wuxuu yidhi: macaad Allah, Alle ayaan magan gelayaa, innahu arrintu waxay ahaatay rabbi, aniga sayidkayga iyo marka ninka sayidka aan u ahay, axsana, macnaha addoonkaan u ahay, macnaha wey Yuusuf addoon ahaan baa loo iibsaday. Ina rabbi, aniga sayidkay, axsana, wuxuu hagaajiyey, mathwaaya, dhaqankayga iyo macnaha makaano degaankayga ayuu hagaajiyey. Innahu shanigu wuxuu ahaaday dhe marka laa yuflixu, ma liibaanayo, aldaalimuuna, kuwa daalimiintahay ma liibaanaan. Waayo wallaahi laqad hammat, way ku hamida, way damacday, bihi, Nebiyullaahi Yuusuf. Wahama, wuu ku hamin lahaa, biha, iyada isaguna, lowlaa an ra'aa, hadduusan arkinin, burhaana rabbihi, Rabbigay burhaantiisa iyo xujadiisii. Kadalika, marka sidaa ay kadalika araynaahu alburhaana, sidaa aanu burhaanta u tusin Nabiyullaahi Yuusuf ayaanu linasrifa, uga leexinay, hee canhu, xaggiisana, asuu'an, xumaantii iyo walfuxshaa, waxa weeye fuxshigii. Innahu Yuusuf min cibaadina, addoommaheenna ayuu ka mid ahaaday, almukhlasiina ay almukhtaariina, ee la doortay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullahi Yuusuf marka waxaa ka muuqata inuu koray, quruxna Ilaahay waa u dhiibayo, haddii bini aadamka kuwa ugu quruxda badan buu ahaa ninkii Yuusuf. Markaan dhalinyaro ah meesha sida ka muuqata oo mablaqa rijaal, ragga meesha ay macnaha dee ninku nin gaaro inuu gaaray baa soo baxday. Haye, marka hadduu nin noqday oo uu koray, damac baa wuxuu ka galay gabadhii uu gurigeeda joogay oo soo korisay, waana dalabtay. Naftiisa ayay damacday. Alle wuxuu leeyahay waraawadatu alatii hiya fii beytiha can nafsihi, naftiisay ka dalabtay. Wax macnaha dee nin iyo naag ay kala damcaan. Arrinkii waxay samaysay, Alle wuxuu leeyahay albaabadiina waa soo xidhtay gurigii, labadoodaa jooga. Markaasay waxay tihi: hayta laka. Hayta bimacnaa tacaal waay, ismu ficil waay, ismu ficil amar weliba weeyaan. Laka waxaanu ka dhigaynaa khabar Mubtadihii baa ka xadfan. Hayta kaalay, laka ay aalabu laka, ama waxa weeyaan haada alabu mubtada qadar, haada alabu laka, dalabkan iyo yeeritaankan adaa iska leh, cid kale looma yeeran, macnaha adaan ku yeertay bis. Saas wey. Wuxuu yihi marka macaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelayaa, maxaa yeelay aniga sayidkaygu noloshayda iyo gurigii wuu i hagaajiyey. Mar hadduu i hagaajiyey, anigu ma khayaamayo oo dulmi samayn mayo. Waa yahay, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa taala wuxuu maxaa yeelay buu leeyahay, shanigu wuxuu yahay dadka daalimiinta ah ee dulmiga sameeya ee wixii lagu ammaansaday dulmiya ama looga tegey ma liibaanaan. Marka saa darteed anigu daalim maahi, aamin baan ahay wey. Mar hadduu dulmigii anfiyey, maxaa laga fahmaya? Inuu yahay maxay? Aamin. Alle wuxuu leeyahay way wahamat bihi, way ku hamiday. Wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Halkan marka waa meel dadka culammada qaybta mufasiriintu hadal badan ay ku leeyihiin, laga yaabana masaaliq iyo meelo dadka culammada qaarkood ay ku simbirixdaan inuu yahay. Marka tafsiirada ugu fiican baynu ka maraynaa. Imaamu Shinqiidi raxmatullaahi calayhi fii Adwaa Ulbayaan sida uu dooranayo, wakadalika Imaamu Qurdubi fii tafsiiri wuu soo guurinaya laftigiisu. Aakhirka inuu ku gabagabeeye waqtiga iga dhacay anoo akhrinaya ma aqaan. Ibnu Jariir waa soo guurinaya. Tafsiirka ugu fiican in la yidhahdo weeyaan wahama biha, Nabiyullaahi Yuusuf ma damcay haweenta oo ma ku hamiyey in la yidhaahdo weeyaan. Qurdubina waa odhanaya kalaamka isagu wuxuu leeyahay fiihi taqdiimu wa ta'khiir, hadalka waxaa ku sugan kala hormarin, oo wuxuu ahaan lahaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha, laakiin hadda kuma hamin, maxaa yeelay muxuu arkay? Burhaanta rabbigii. Laakiin Imaamu Shanqiidi isagu wuxuu leeyahay hama sax meeshada ha ahaato, hadalka taqdiim iyo ta'khiir kuma jiro, laakiin lowlaada waa shardiyo, waxay qaadatahay jumlo oo ah shardi ah iyo jumlo jawaabo shardiya, laakiin wax ma jasmiso. Macnaha adawaadka shardiga laba u kala kaca, kuwa wax jasmiya iyo kuwa aan jasmin. Lowlaadatan maadaama imtinaaciye ay tahay, weligeed mubtada daba dhaca, ma ujeeda inta badan saas waaye. Marka hadda waxaa laga soo xariiraya macnaha ficilka. Marka in la yaan lowlaada waa imtinaaciya, imtinaacu shay liwujuudi gayrihi ama imtinaacu jawaab liwujuudi shardi, kaa rabto dheh. Naxwiyiinta labada waa yidhahdaane. Lowlaada waxay faa'iidaynaysaa waxa weeyaan waxa mamnuuc, shay baa mamnuucan, muxuuna u mamnuucan yahay? Shay kaloo jooga. Marka lowlaada shardigeedii waa joogaa, maxaa xadfan? Jawaabtii. Oo maxaa ina tusinaya? Ficilka hore oo hamada ah bayna tusinaysa, oo hadalku wuxuu ahaan yahay wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Marka maxaa maqan? Hama. Marka lowlaaduna haddii maaragtayay uu joogo shardigeedu, jawaabteedu waa mamnuucantu, ma dhacayso. Tusaale haddaan ku siiyo aan tan aayadda ahayn, haddaad tidhaahdo lowlaa zaydun la akramtuka, lowlaa zaydun la akramtuka, haddii Zayd joogitaankiisa lala yahay waa ku karaamayn lahaa. Hadda ma ku karaameeye? Maya. Maxaa diiday? Zayd joogitaankiisa. Marka shardigii baa jooga, marka maxaa la waayayaa? Jawaabtii oo karaamada ahayd. Halkana waa sidoo kaleeto, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi hama biha, hamigii maanta lama helin, hamigii Yuusuf inuu hamiyo haweenta damco lama helin, maxaa yeelay burhaantii baa joogta. Tafsiirka ugu fiican ee markaa ay mariyeen macnaha mufasiriinta, Imaamu Qurdubi iyo keyrkiis iyo Ibnu Kathiir iyo Ibnu Kathiir ma fiirin, cafwan, Ibnu Jariir iyo Adwaa Bayaanka Shinqiidi halkaas marsiinaya. Tafsiir kalaa jira oo Imaamu Qurdubi uu soo guurinayo, in la yidhaahdo wahama biha, hamiga maxaa loo jeedaa? Ay hama biha ay bidarbiha, haweenta Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku hamiyey garaaciddeeda. Tafsiirka waxaa soo gurinaya oo marinaya, beri aan dhegaysan jiray, sheekhu mufasirka Soomaaliga Cumar Faaruuq, halkaas marsiinaya raxmatullahi caleyh. Isagu wuxuu leeyahay hama biha ee hama bidarbiha, wuxuu ku hamiyey inuu garaaco, wuuna ka tegey markuu burhaantii Rabbi arkay. Oo muxuu uga tegey? Waxaa loo malayn lahaa Hadduu haweenta garaaco inuu Yuusuf haweenta damcay, kadibna ay isu diiday, markay isu diidana isaguu dilay baa loo malayn lahaa. Marka garaaciddii waa ka tegey. Kaana waa tafsiir kaloo culimmada qaybtood ay marinayaan. Sheekh Cumar Faaruq raxmatullahi caleyhi tafsiirkiisaan ka xasuustaa ee inuu isagu halkaa mariyey. Marka in aayadda dadka mufasiriinta qayb ka mid waxa ay soo guuriyeen oo ah wuu damcay oo maaragtay wuu la fariistay oo dhinacuu ku qabtayoo iyana jeega jeega isu tuurtay iyo waxaasaa tafsiirada ku qoran ay soo guurinayaan. Marka waxaasoo masaaliq waaye, maxaa yeele Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa taskiinaya, kadalika linasrifa canhu suu walfaxshaa inahu min cibaadina mukhlasiin. Aayadda u fiirso. Imaam Shanqiidi raxmatullahi calayhi tafsiirkiisa wuxuu soo guurinayaa, wuu ka soo guurinayaa Faqru Raazi fii tafsiirihi, wuxuu leeyahay aayaddan afar jeer baa Ilahay taskiyey Nabiyullahi Yuusuf. Kow, linasrifa canhu suu waa yahay, waa taskiyeyn in Ilahay muxuu ka leexiyey xumaan. Walfaxshaa maxay tahay iyaduna? Ay linasrifa canhu alfaxshaa waayana waa maxay? Taskiyeyn labaad waaye. Inahu min cibaadina, Allah isu idaafeeyey, idaafatu hee tashriif, oo Ilahay muxuu u qareeyay inuu yahay addoon. Cidda addoon loo qara darajada la gaaro addoon qof muslim addoon bini aadam uu gaaro waa darajada ugu sarraysay. Afar, mukhlis inuu yahay la sheegay. Afar taskiyo baa loogu sheegay keliya aayadda. Marka isagoo nebi ahaa oo sidaa loo taskiyeeyey inuu markaa uu damac galo ma dhacayso ayay leeyihiin. Shanqiidi wuxuu kaloo soo guurinayaa, wuxuu leeyahay Imaam Shanqiidi tafsiirkiisu waa tafaasiirta ugu fiican, ilaa culammadu markay qiimeyn yidhahdeen Ibnu Kathiir ma ka horreeya mise waa saddex buu gelaya. Marka Ibnu Jariir laga yimaado tafsiirka labaad Ibnu Kathiir baa qaarna waxay leeyihiin waxa Ibnu Kathiir waaba ka horreeyaayo, waxaa la gelinaya darajada labaad. Waana sheikha mucaasarku hadda dhintay, hadda dhaweed buu dhintay. Maca dalik tafsiirkiisu la yaab buu leeyahay. Wuxuu soo gurinaya, wuxuu leeyahay qisada dadkii calaaqada la lahaa dhammaantood waa taskiyey Nabilahi Yuusuf. Horta Yuusuf naftiisa wuu taskiyeeyey oo darsiga inay ku jirtaa, oo muxuu yidhi markay arrinkii sheegtay, hiya raawadatnii can nafsi, anugu shaqo kuma lihi, iyada ay damacday. Isagu waa istaskiyey. Kow, haweenta laftigeedu waa taskiyisay, laba jeer baynu arki doonaaye ayay taskiyeysay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Waayahay, maxay odhan doontaa? Walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam, wallaahi anaa naftiisa damcay waa iska kay ilaaliyey, isaguna waa dhowrsaday. Maxay kaloo odhan doontaa? Alaana xasxas alxaqu ana raawadtuhu can nafsi. Laba jeer bay taskiyeysay, waa laba haweentii. Saddex, casiiskii oo ninkeedii ihi waa dahiray, isaga waa taskiyeeyey, oo darsigeenna caawiya ku jirtaa. Markii arrinta ay dhacday waa isaga odhanaya Yuusuf acrid can hada wastakfir lidanbika innaka kunta min alkhaati'iin. Yuusufow iska daa, ka indhalaabo, maxaa yeelay adiguna haweeney dambi daaf dalab waxaa tahay kuwa gafaya. Marka Yuusuf inuusan dembi lahayn ninkeedina waa uu sheegay. Waxaa sheegay shaahidkii, wa shahida shaahidu min ahliha. Waayay darsigeena ku jirta iyadana caawe inuu yidhi qamiiskiisa ha la fiiriyo, hadduu horey ka jeexan yahay isagaa beena oo haweentaa run sheegaysa, hadduu gadaal ka jeexan yahayna iyadaa been sheegaysa, isagaa run sheegaya. Qamiiskiina maxaa la arkay? Inuu gadaal ka jeexan yahay oo iyadu ay baacsanaysay, isna waa beri yeelay. Waxaa beri yeelay haweenkii, maa calimnaa calayhi min suu, haweenkii faraha isgoogooyey markii la weydiiyey Yuusuf ka warrama, wax xumaana kuma ogin. Shantaas weji oo qisada xiriir la lahaa shantuba maxay taskiyeeyeen Yuusuf. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala alla taskiyeeyey oo waa kana kadalika linasrifa canhu suu walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Intaas ka bacdi aayadda waxaa kaloo ku sugan iyo aayaadkan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo cafiifnimadiisii suu u dhowrsoonaa ayaa ku sugan. Cafiifnimadaasna looga baahan yahay cid kasta oo dhalinyaro ah oo muslima siduu u dhowrsaday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inuu u dhowrsado, iyadoo la odhan karo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam asbaabtii keenaysay inuu ku dhaco macnaha zino iyo xumaan kulligood waa ku hareersnaayeen. Maca daalika wuxuu noqday cafiif, naftiisii ka adag. Macnaha waxaynu marka odhan karaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dadka dhallinyarada odhanaya zinaan ku dhaco waa iscelin kari waayey, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam baa soo afjaray.
Oo qof naftiisa aan ka adkaan karin oo celin karin ma jire, shaydaan iyo maaragtay hawo ayaa qofka ku ridaysa xumaanta. Nabillahi Yuusuf waa dhallinyaro. Dhallinyaronimadu waa maxay? Waa sabab keeni karta qofku inuu xumaanta aado, maadaama shahwadiisa iyo damaciisu aad u xoog badan yahay. Labo, nin dhallinyarahoo iska luufluufay maaha oo gaajo qaba. Muxuu ku nool yahay? Gurigii boqortooyada, bermihiisa sugunta isu saaran, macnaha wuxuu cunayaa waa maxay? Nololtii ugu fiicnayd buu ku nool yahay. Oo nin gaajo iyo baahi qaba maaha, waa nin dhergaya. Qofku markuu dhergana shahwadiisa waa kacaysa, soo maaha? Waa labo. Saddex, haweenta damacday waa haweenkii magaalada joogay haweenka ugu fiicnaa, imraatulcasiis, waddanka ninka haysta ninkii ku xigay haweentiisii weeye. Oo macnaha waxaan leenahay haweenta dee iska dulufka oo kuwa shaarica iyo meelaha iska joogjooga iyo haweenta quruxda badan oo qiimaha badan ee dahab iyo meel walba ka lulan yahay, dee ninka himadda u kala qabanaysa waa kaa labo. Taa ninku maba fiirinayo, ma damcayo. Laakiin haween barwaaqaysan oo guri barwaaqaha ku jirta, damaca ninku damcaya waa badan tahay. Ha, marka iyana waa mid kaloo ku hareeraysan ayay ahayd. Afar, dalabka iyo doonitaanku isaga kama iman. Haweenta waa iska diyaar, iyada ka timi xaggeeda, kaalay hayta laka. Iyana waa sabab kaloo ku xambaari karta qofku marka waa maxay inuu ku dhaco. Waa yahay. Shan, gurigu waa cidla. Waa labadooda bes. Albaabadii waa maxay? Waqallaqat alabwaab. Waayahay, ghallaqat inay albaabado badan ahaayeen. Maxaa yeelay ghallaqa markii la sheegay buu Qurdubi, halka albaab looma isticmaalo, ghaliqa baa loo isticmaalo biduuni tashdiid buu leeyahay. Marka in albaabo badan ay ahaayeen guriga, geedkii hore qolalka wuxuu leeyahay toddoba albaab ay xidhay, soo leeyahay toddoba albaab ayay soo xidhay. Muu jeedaa? Oo gurigii waa cidla, albaabadiina way soo wada xidhay. Waa arrin shanaad oo keeni karta maaragtay. Lix, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku soo yahay qurba, meel aan cidna ka aqoon, meesha lagaa yaqaan iyo meesha aan lagaa aqoon. Waxyaabaha qofka inuu xumaanta sameeyo ku sababa inuu qofku cidlo joogo aan meel aan cidna ka aqoon ayaa ka mid ah. Haddaad degaankaaga joogto, meelaha xunxun oo dhan waa iska soo lagu arkee oo kii ina hebel baa halkaa gelayay baa lagu odhanaya. Laakiin meel aan cidnaba ka aqoon oo cidna farta kugu fiiqayn, macnaa waa wax sababi kara qofku inuu ku dhiirado xumaan samaynta. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhammaan waxyaabahaas baa ku hareereysnaa oo qofka inuu maaragtay ku dhiirado xumaanta sababi karay. Maca dalika Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam may macaad Allah, macaad Allah. Waayo, waxaa kaloo iyana istaagid leh burhaanta u arkay maxay ahayd? Mufasiriintu intaasoo wax bay sheegaan, wallahu aclam. Laakiin in la yidhahda baa fiican, burhaantu waa tarbiyatu abiihi, maadaama aabbihii uu soo tarbiyeeyey, nebi baa soo dhalay, akhlaaq iyo aqoon wanaagsan iyo isagoo yar lagu soo tarbiyeeyey, wixii uu Ilaahay macnaha xagga aabbihii ka baray oo uu aabbihii ka soo bartay ee akhlaaqda fiican ahayd in la dhowrsado ahaa, taasuu soo xasuustayoo qalbigiisa ku soo dhacday. Waxay leeyihiin mufasiriinta qaar maya, Malaku Jibriil buu arkay, may qolo meel bay ku dhufatay, laakiin intaa u daa. Waraawadatu waxaad dalabtay hu oo Yuusufa allatii tii huwa isagu fii beytiha gurigiisa uu ku sugnaa, gurigeeda ku sugnaa, can nafsihi, naftiisii bay damacday haweentaasi Sulaykha baa la odhanaya, Zulaykha. Waqallaqat waxay xirxirtay alabwaaba albaabadii. Waqaalad markaa waxay tihi hayta kaalay, laka ay haada talabu laka, dalabkan adiga iska leh. Qaala markaa wuxuu yidhi macaad Allah, alle ayaan ka magangelayaa, inahu arrinku wuxuu ahaaday rabbi aniga sayidkay, rabbi bimacnaa sayid baa loo jeeda maanta garo, rabbi aniga sayidkay axsana wuxuu hagaajiyey mathwaaya, makaanu degaankayga iyo nolosheedu hagaajiyey, innahu shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanayaan aldaalimuuna. Marka anigu daalim ma ihi, aamin baan ahay marka weeye. Walaqad hamad way damac way ku hamiday bihi ay bi maaragtay biyuusuf, wahama wuu ku hamin lahaa biha iyaduu ku hamin lahaa nabiyullahi Yuusufna, lowlaa an ra'aa hadduusan arkinin burhaana rabbihi, rabbigay burhaantiisii. Marka maanta kuma haminba, wuu ku hamin lahaa hadduusan burhaanta arag wuu ku hamin lahaa, laakiin he maanta kumaba uusan haminba. Kadalika marka sidaas ay kadalika araynaahu alburhaan, sida aanu nabiyullaahi Yuusuf burhaanta u tusinay ayaanu linasrifa uga leexinay canhu can xaggiisa asuu'a xumaantii walfaxsha'a zinadii, innahu maaragtay Yuusuf Min cibaadina addoomaheenu ka mid ahaaday, almukhlasiina ay almukhtaariina ee la doortay. Ismu mafcuul markaan ka macnayno, qira kale waa jirta oo ismu faacila. Wastabaqaa marka way ordeen, albaaba albaabkay u ordeen Yuusuf iyo haweentii. Waqadat markaa way jeexday qamiisahu qamiiskiisii min duburin gadaal. Wa alfayaa markaa way heleen sayidahaa haweenta sayidkeed oo ninkeediiya ladal baabi albaabka agtiisa. Qaalad markaa waxay tidhi: maa jazaa'u man mid abaalkiisu muxuu yahay araada la doonay biahlika reerkaaga suu'an xumaan ilaa an yusjana in la xiroba mooyaane, ow cadaabun macnaa iyo in la cadaabo mooyaane, waayahay, ow cadaabun cadaab mooye aliiman markaa xanuun badan. Qaala markaa wuxuu yidhi Yuusuf: hiya iyada ayaa raawadatni idalabtay oo idamacday can nafsi nafteeda ayay dalabtay oo damacday. Washahida wuu markhaanti kacay shaahidun mid markhaanti kacayoo min ahlihaa haweenta ehelkeeda ka mid ah. In kaana haddii uu yahay buu yidhi qamiisuhu qamiiskiisu qudda mid ka dilaacan min qubulin xagga hore, fasadaqad run bay sheegtay, wahuwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Wain kaana haddii uu yahay qamiisuhu qamiiskiisuna qudda mid ka jeexan min duburin gadaal, waa yahay, fakadabat been bay sheegtay, wahuwa nabiyullaahi Yuusufna markaa min asaadiqiina kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Falamaa ra'aa marka markuu arkay qamiisahu qamiiskiisii qudda ka jeexan min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi: innahu ina ficlaki haweenyay waxa aad samaysay min kaydikunna dhagartiinna weeye haweenow, ina kaydikunna dhagartiinna haweenow cadiimun markaa waa mid weyn. Yuusufu ee yaa Yuusufu Yuusufow acrid ka jeenso can haadaa tanoo haweentaa, wastakfirii dembi dhaaf weydiiso islaan yahay lidembiki dembigaaga, inaki adigu kunti adigu min alkhaati'iina kuwa gafay ayaa kama tahay. Waa yahay haddii uu Ilaahay ka magan galay nabiyullaahi Yuusuf haweentii oo uu yidhi: haweeney anigu waxaad iga rabto diyaar uma ihi, waa la cararay Yuusuf marka albaabkiibu ku cararay, albaabkiina waa xiran yahay, waa ka daba fakatay iyaduna. Wastabaqa albaab weye, albaabkii baa loo orotamay labadoodii. Waa yahay maadaama uu ka horreeyey alle wuxuu yidhi marka qamiiskiibay gadaal intay ku dhigtay bay jeexday. Halkaa markii ay maraysay albaabkiiba waxaa taagan ninkeedii. Wa alfa yaa sayyidaha ladalbaab, haweenta ninkeedii ayaa albaabkiiba taaganba, iyagoo isbaacsanayo ba albaabkii la isla tegey, albaabkiina ninkii baaba joogaba. Waaye halkaa markay maraysay haweentii haddee waxa weeye fashilaad baa dhacday. Arrinkii haweenku marka xagga dhagarta waa ku horreeyaan, weliba wixii xagga maaragtay ragga iyo ku saabsan dhankaas sida ay wax ugu macnaa qallibaan caadi maaha. Allana waa isaga cabiraya ina kaydukunna cadiim. Haweenku naaqisaat alcaqli waa yihiin wadiin marka nabigu ka cabiray, laakiin waxyaabay jira ay ragga kaga caqli kaga badan yihiin tanoo kale weeye. U fiirsasay samaysay markiiba haweentii wax wejigabaxa iyo foolxumaana ma samayne, waxay tidhi say ninkeed bay la hadlaysaa: ka warran ninka reerkaaga xumaan la doonay, oo ninkan waxay u baacsanaysa macnaha inay ka dhigayso inay waxa inay iska cayrinayso fiijinayso xumaan ka damcay inuu yahay. Waxay tidhi: muxuu yahay xukunka lagu ridi karaa qofka reerkaaga xumaan ka doonay? Xukunkiina waaba raacsiisanaa, ama waa in la xiraa ama si xun loo cadaabaa. Macnaha arrinkiina waa soo jeedisay, maxkamadiina waa saartay. Ninka reerkaaga xumaan ka doonay waa in la xiraa ama waa in si fiican loo cadaabaa. Dembigii dusha ka saartay Nabilahi Yusuf alayh salaam waa hadlay marka wuxuu yidhi: hiya raawadatnii can nafsi, isna waa isberi yeelay marka. Iyadaa i damacday. Waaye halkaa markay maraysay marka laysku inkir soo maaha, iyana dembigii isaga ii saartay, isna hee ma qabuu yidhi. Meeshiina cid la joogtay haba u yaraatay ma jirto, waa labadooda. Maxaa la sameeyey marka? Alle wuxuu leeyahay waxaa markhaanti kacay mid ehelkeedii ka mid ah, oo wuxuu kaga markhaanti kacayaa labadood cidlama joogtee xujiyatu alqaraa'in, wax calaamada oo kale oo la xujaysto haddii la hayo taa ha lagu kala saaro. Shaahidku marka muxuu ahaa? Mufasiriintu waxay leeyihiin hadallo badan. Qurdubi wuxuu leeyahy wuxuu ahaa cunug yaroo in adeerkeed baan filaya in odhanayaho gogashay dharabta lagu hayaba Ilaahay ka hadlisiiyey. Cunug yaroo in adeerkeedahoo dharabtii gogosharo ilmo yar saqiira dhashay Ilahay baa ka hadlisiiyey. Wuxuu yidhi marka qamiiskiisa ha la fiiriyo, hadduu ka jeexan yahay xagga hore iyadaa run sheegtay, isna waa beenlow. Hadduu xagga dambe ka jeexan yahana isagaa run sheegay oo iyadaa been sheegaysa.
Oo maxay tahay? Qamiisku hadduu xagga hore ka jeexan yahay, daliil waxay u tahay isagu inuu damcay haweenta oo iyadoo iska celinaysa maaragtay de markaa qamiiska xagga ay ka jeexday. Haddii qamiisku xagga dambe ka jeexan yahana, iyadaa damacday isagoo ka sii cararaya inay iyadu qabsanayso rabtay. Ninkii markaa waxa weeye haddaan markhaanti lahayn, qariinadaa ha lagu kala saaro ayuu yidhi. Qamiiska marka la fiiriyey, falamaa ra'aa, ninkii odaga ahay gaba haweenta qabay Casiis, qamiiskii buu fiiriyey, mise gadaal buu ka jeexan yahay. Markaasuu haweenta la hadlay: innahu min kaydikunna ina kaydikunna cadiim. Waxaanad samaysay haweeney dhagartiinna wey haweenow, dhagartiinuna marka waa mid weyn. Aayadda waxaa laga qaadanayaa xujiyatu alqaraa'in. Ninka qaadigaahi ee haddii shaygii loo waayo caddayn, qariina ma ku xukumi karaa wax? Haa, bal culammada qaarkood si adag bay uga hadleen. Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi kitaab dhan buu ka alifay, haa, turuq alxukmiya la yidhaahdo, macnaha qaraa'inta iyo xujadeeda buu u jeedaa. Wakadalika kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin iyana wuu kaga hadlay in maaragtay wuxuuba leeyahay qaybtood qoraalkay bay ka xoog badan tahay. Hadda haween gabadh aan nin lagu ogeyn oo waxa weeye guur ay soo martay inaan garanayn, iyadoo uurla haddii la arko, dee maxaa la garanayaa? Inay sinaysatay, soo maha? Wuxuu leeyahay waa lagu rajminaya. Khamradii haddii la arko qof matagaya khamri ama maaragtay ay ka soo urayso, waa lagu jaldaadaya. Macnaa kulligood waa maxay? Waa qaraa'in. Marka xujiyat alqaraa'in aayaadkan iyo kuwa la midkaa wa camila biha alsaxaaba buu leeyahay. Aad buu ugu digdigsanaya qofka rabaa markaa ha raajaco insha Allahu tacaala. Marka inay xujo tahay oo ninka qaadigahay wax ku xukumi karo qaraa'inta iyana marka ayaa laga qaadanaya. Waayahay, wastabaqa way ordeen albaaba, albaabkay u oratameen Yuusuf iyo haweentii. Waayo waqadad markaa way jeexday qamiisahu qamiiskiisii min duburin gadaal. Wa alfayaa way heleen sayadahaa haweenta ninkeedii ladal baabi albaabka agtiisa. Qaala markaa waxay tihi haweentii: maa jazaau man, mid abaalkiisu muxuu yahay, araada doonay biahlika reerkaaga la doonay si oon xumaan, ilaa an yusjana in la xidho mooyaane, ow cadaaban la cadaabo mooye, cadaabka macnaha ow cadaaban macnaha in la cadaabo mooyaane, aliiman cadaab macnaha xanuun badan. Qaala markaa wuxuu yidhi: hiya iyadaa raawadada damacday can nafsi nafteeda iyadaa damacday marka ay doontay weeyaan. Washahida wuu markhaanti kacay shaahidu mid markhaanti kacayo min ahlihaa haweenta ehelkeeda ka mid ah. In kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisu quda mid ka dilaacsan min qubuurin xagga hore, fasadaqat run bay sheegtay, wahuwa isaguna min alkaadibiina kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Wain kaana hadduu yahay qamiisuhu qamiiskiisuna quda mid ka jeexa min duburin gadaal, fakadabad been bay sheegtay, wahuwa isaguna min asaadiqiina kuwa runtu sheegayuu ka mid yahay. Falamaa ra'aa markuu arkay qamiisuhu qamiiskiisii quda inuu ka dilaacan yahay min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi: innahu ay ina ficlatika haween yahay waxaad samaysay min kaydikunna waa dhagartiinni, ina kaydikuna dhagartiinuna haweenow cadiiman marka waa mid weyn. Yuusufu Yuusuf oo acrid ka jeenso can haadaatan way can haadaa macnaha arrimihii uu amray bay ka mid ahay ninkii casiiska ahaa. Haweenta horta inuu ka dhigay waxaan ay samaysay dhagar haweentu caan ay ku ahaayeen. Labo, Yuusuf inuu ka jeenso, wuxuu wada ka jeenso arrinkaa ha sheegsheegin wey, cidna hala soo qaadin. Si dadku haddii la bombooniyo haweentii wiilkii yaraaya guriga u joogo addoonka waabay damacday casiis foolxumo iyo dacayad xun baa suuqa galaysa. Marka ka jeenso arrinka haba sheegan wey. Iyadana waa maxay? Wastakfir lidambik oo ma Ilaah bay aaminsanay? Maya, wixii marka iyaga dee ilaah u ahaa ay caabudi jireen kaa dambi dhaaf dalab weeye, saas u wada macnaha wey. Iyadoo dad muslimiina marka maysan bahayn. Innaka adigu kunti adigu min alkhaadi'iina marka kuwa gafay ayaad ka mid tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.